Cali Jaamac Waraabe oo loo yaqaano Cali Qaroof, islamarkaana ka mid ah saraakiisha ciidamada SNM, ayaa meydkiisu yaallaa aagga Maraaga. Waxa uu ahaa sargaal ay ku taxan yihiin xidigo iyo darajooyin aad u tiro badan oo uu ku taxay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Ninkan lagu magacaabo Cali Jaamac Waraabe oo loo yaqaano Cali Qaroof ayaa waxa ay ilmo adeer yihiin Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo meel adag ka istaagay xaaladda dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Qaroof waxa uu ka mid ahaa saraakiisha muddaba ku sugnayd duleedka magaalada Laascaanood ee madaafiicda ku garaacaysay magaaladaasi. Faysal Cali Waraabe oo ay ilmo adeer yihiin ayaana dhowr jeer waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna sheegay in aysan jirin wax la yiraahdo SSC oo ay xaq u leeyihiin inay ka arrinsadaan dadka deegaanka ee xaq u dirirka ah. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale dhowr jeer waxa uu sheegay in ay duleedka Laascaanood ku sugan yihiin ciidamo tayo leh iyo saraakiil uu ku kalsoon yahay. Waxa uuna taageeray in la duqeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa sida uu raallida uga ahaa duqeynta magaaladaas iyo dhibaatada loo geysanayo. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa u muuqda in ay bixiyeen jawaab toos ah oo ay u direen Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Faysal Cali Waraabe ayaana waxaa hadda gurigiisa laga dareemayaa oohinta iyo sidoo kale calaacalka, iyadoo habeen baas uu u dumay xilligan oo aas ku madoobaaday, ayaana si toos ah magaalada Hargeysa la isku gaarsiinayaa in dhegta dhiigga loo daray ninkii la oran jiray Cornel Cali Qaroof oo ahaa Cali Jaamac Waraabe, lana dhashay ama ilmo adeer ay ahaayeen Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe iyo ninkan lagu magacaabo Cali Jaamac Waraabe waxaa kala dhashay laba walaalo oo ilmo waraabo ah, oo ah Cali Waraabe oo Faysal dhalay iyo Jaamac Waraabe oo Cali Qaroof dhalay. Waxa uu ahaa sargaal muddo ka tirsanaa ciidamada maamulka SNM. Markii ugu dambeysay dagaalka maanta ayuu ka qayb ka ahaa, waxa uuna ka mid ahaa ciidamo u soo gurmaday ciidanka beesha ama jufada Habar Awal ee ka dagaalamaya aagga Maraaga. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa culays baaxad la saaray ciidamada ka dagaalamaya aagga Maraaga, waxaana si toosa ay taasi isugu ugu muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh. Ciidamada ka dagaalamaya aagga Maraaga ayaa la jabsaday, islamarkaana waxaa laga saaray qaar ka mid a fariisimihii ugu muhiimsanaa ee aaggaas ay ku lahaayeen. Ciidamadan ayaana ugu dambeyn waxaa lagu qasbay in ay banneeyaan fariisimihii muhiimka ahaa ee Maraaga, taas oo sababtay in saraakiisha SNM ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde ay gurmadyo kala duwan u sameeyaan. Ninkan lagu magacaabo Cali Qaroof waxa uu ahaa ninka hogaaminayay gurmadkii keliya ee ahaa kan ugu culus ee laga soo ururiyey jifooyinka kala duwan ee ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ee soo gaaray aagga Maraaga. Wuxuuse u muuqday in uu qoriga iyo booshka usoo qaatay meydkiisa, islamarkaana uu waqtigiisa si toos ah gabaabsi u ahaa. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa Warqaba TV u sheegay in ay dul istaageen meydka Cali Jaamac Waraabe oo loo yaqaano Cali Qaroof, waxayna sheegeen in ay si toosa u heleen xogtiisa iyo in Faysal Cali Waraabe gurigiisa si weyn looga dareemayo. Dad ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa Warqaba TV u xaqiijiyey in xaalad murugo ah ay ka muuqato guriga Faysal Cali Waraabe ee magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in Faysal uu si weyn uga naxay marka loo sheegay in ina adeerkiis Cali Qaroof dhegta dhiigga loo daray oo mar dambe uusan arki doonin. Cali Qaroof waxa uu ka mid ahaa saraakiisha uu Muuse uu ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe sida weyn ugu muusanaabayay, uguna sheegayay in saraakiil uu ku kalsoon yahay ay ku sugan yihiin ama ka dagaalamayaan guduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaana la sheegay in Cali Qaroof ay si weyn u wada hadli jireen, mar walbana uu u sheegi jiray in uu sugayo xilliga ay soo guuleysanayaan oo iyagoo dabaaldegaya ay ku soo laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa muqmad iyo oodkac ugu talagalay Cali Qaroof iyo ciidamadiisa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC bishii hore ay gacanta ku dhigeen, waxaana u suurageli weyday in hadiyadiisu ay gaarto. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo xilligii laga qabsaday hadiyadaas uu ugu talagalay la hadlay khadka taleefankana ay ku wada hadleen, ayaa waxa uu si cad u sheegay in aysan gebi ahaanba suuragal ahayn in si toos ah loo qaato Go'aamada kala duwan ee la doonayo in ciidamadu ay aaggaas kaga dagaalamaan. Faysal Cali Waraabe ayaana xilligaas qadka taleefanka oo kula hadlay ninka la yidhaahdo Cali Qaroof u sheegay inuu ku sugayo magaalada Hargeysa, hadiyad ballaaranna uu u diyaarin doono marka uu kasoo laabto dagaalka, dibna ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Balse Muuse Biixi, waa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, hadiyaddii uu u diyaariyey walaalkiis Cali Qaroof ma jirto cid uu siinayo oo walaalkiisa, waxaana hadda mugdigu hadba uu tusayaa hadiyaddii oo ugu diyaarsan gurigiisa. Waxa uu doonayay in gurigiisa uu ku martiqaado, maalmana uu la joogo. Guud ahaanba arrimahaas meesha ayay hadda ka baxeen, mana u muuqato inay yihiin kuwo suurageli kara. Mar walba oo hadiyadda u arkana waxaa si toosa Faysal Cali Waraabe xaaladda ugu sii xanuujinaysaa geerida ina adeerkiis. Keligiis ma aha cidda dareemaysa geeridan, waxaase dareemaya Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha saraakiisha SNM oo Cali Qaroof uu u ahaa nin inta badan aan furimaha ka soo bixin, islamarkaana ka mid ah saraakiisha farakutiriska ah ee dagaalka sida tooska u gala marka xabaddu ay bilaabato. Cali Qaroof waxaa si toosa dhegta dhiigga ugu daray ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC, waxaana uu yaallaa meydkiisu aagga Maraaga. Xitaa ma jirto cid xabaalaysa oo meydkiisa waa laga cararay. Dhaawacyo badan ayaa sidoo kale looga ag cararay iyaga oo meel walba daadsan. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in gaadiid ay ka gubeen ciidanka uu hogaaminaya Cali Qaroof, islamarkaana gaadiidka iyagoo gubanaya ay meel walba daadsan yihiin. Saraakiishu waxay Warqaba TV u sheegeen inaysan jirin wax gaari ah oo ay ka qabsadeen ciidamada uu hogaaminayay Cali Qaroof, waxayse sheegeen in ku dhowaad 5 gaari ay ka gubeen, qaybtood ayagoo holcaya ay la carareen, halka 4 gaarina ay si toosa hadda u yaallaan iyagoo burbursan aagaggii lagu dagaalamay, meydka Cali Qaroofna uu ag yaallo. Faysal Cali Waraabe caawa waxa ugu badan ee niyadiisa ku jirta waxay tahay sidee u heshaa meydka walaalka? Mase jirta cid u ballanqaadi karta in meydka walaalkiis uu arkayo, duuganayo ama loo soo qaadayo? Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa Warqaba TV u sheegay in ay ku dari doonaan xubno ka tirsan SNM oo meydkoodu maalmihii u dambeeyey u daadsanaa oo xabaalwadareed loo samaynayo marka xaaladdu ay kala degto, waxaana lagu jiidi doonaa cagaf iyadoo god weyn oo loogu talagalay si toosa loogu tiimbin doono. Arrintaas ayaana noqon doonta arrin kale oo Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale xamaasadiisa sii kicisa. Mase jirto wax uu tillaabo ah oo uu qaadi karo. Tillaabada keliya u bannaan ee uu qaadi karaahi waxay tahay in si toos ah meesha looga saaro guud ahaanba jiritaanka nidaamkiisa iyo sidoo kale inuu kusii sugnaado gudaha deegaanada SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay hadda bixiyeen cashiro lama ilaawaana oo ay siiyeen ciidamada SNM. Marka la fiiriyo xaaladda ka taagan guriga Faysal Cali Waraabe, xubno badan oo siyaasiyiin oo saraakiil ay kaga jireen gudaha Gooja Cadde ayaa hadda waxay si weyn u dalbanayaan in la qaado tillaabo xabadda lagu joojinayo saraakiishooda si ay ula soo baxaan. Qaybtood ayaa odayaashooda la hadlay iyagoo ka dalbaday in dhaqanka Dhulbahanta ay la xiriiraan si loogu ogolaado dhallinyaradooda iyo saraakiishoodu inay aagga Gooja Cadde isaga baxaan. Balse lama oga arrintaas sida uu aqbali doono Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo isagu doonaya ciidamadu inay ku wada leedaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Lamana oga sababta rasmiga ah ee keenaysa in xilligan tillaabooyinka noocan oo kale ah uu qaado ninkan Muuse Biixi lagu magacaabo. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee soo gaaray.